Kadib 10 bilood oo bogsiin ah, waa Ramadaankii ugu horreysay intii aan bogsaday. Ilaah baana ku dhaartay, waxaan dareemayaa dhadhanka ay leedahay in Ilaahay laga agdhowaado. Sidii aan ku jiro nolosha uu ka hadlay Imaam Ibnu Taymiya markii uu yidhi: "Dunidan waxaa ka jirta janno, qofka aan gelini uuna geli doonin ta aakhiro." Kadib markii aan ka bogsaday daawashada muuqaalada anshaxumada, waxaa soo noqotay ilmadii jacaylka Alleh iyo xiisaynta la kulankiisa. Kadib markii qalbigaygu qalalay oo dembiyadu dabooleen, tamartii iyo firfircoonidii noloshayda ayaa soo noqotay. Ilaah baana mahaddaa iska leh. Waxaan qoraalkan qoray si aan u xuso nimcada Ilaahay. Sidaa waxaa Telegram ku qoray bukaan hore oo la ciilanaa daawashada filimaanta anshaxumada. Daawade, ogow oo taxadar, jirkaagu wuxuu dibadda u soo tuuraa wasakhda iyo dheecaanada faa'iidada aan jidhka u lahayn, laakiin biyaha shahwadu waa dareere qaali ah oo leh nafaqo badan. Ma maqashay weligaa dahabka cad? Mase og tahay in halkii biyobax uu xambaarsan yahay 200 oo milyan oo xayawaan manawi ah, mid walbaana uu abuuri karo qof kale oo dhammaystiran oo xambaarsan hidde-side kuwaaga la mid ah? Ma filan kartaa in halka biyobax uu la mid yahay 240 garaam oo hilib ah, 10 xabo oo ukun ah, 6 xabo oo liin macaan ah iyo 2 xabo oo liin dhanaan ah? Ma og tahay in biyobaxa aan loo baahnayn uu jidhkaaga soo gaadhsiin karo khasaaro weyn oonaad ka soo kaban? Kahor inta aanu internetku soo bixin, way adkayd in la helo filimaan anshaxumo ah, laakiin maanta iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah, filimada noocan ahi waxay noqdeen kuwa si sahlan loo helo. Maanta lacagta sanadkii laga sameeyo muuqaalada anshaxumada ayaa lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 12 bilyan oo dollar. Ilaa inta muuqaalka la soo geliyo, waxaa shabakadda internetka ku jira 4.2 milyan oo website oo laga daawado muuqaalo anshaxumo ah, taasoo ka dhigaysa 12% websaytyada internetka ku jira. Si dhayliyana internetka waxaa lagu qoraa in ka badan 68 milyan oo laga baadhayo muuqaalada iyo websaytyada anshaxumada ah. Biijyada iyo filimaanta anshaxumada ayaa la sheegaa inay sifaadkooda ay ku jiraan inay yihiin tiro aad u badan oo leh noocyo kala duwan oo si joogto ah loo cusboonaysiiyo. Sidaas darteed, halka muuqaal oo keliya wuxuu awood u leeyahay inuu kiciyo dareemaha qofka, saameeyana maskaxda ay dib u qaabeeyaan, taasoo keentay inaanu qofku weligii ka go'in. Maskaxdu waxay bilaabaysaa inay sii dayso tiro badan oo dopamine ah, taasoo ka mas'uula dareenka raaxada iyo farxadda. Daraasadu sameeyey Valerie Fon oo ah cilmi baare ka tirsan jaamacadda Cambridge sanadkii 2014-kii ayaa muujisay in dadka leh dabeecadda kumagnaanta daawashada filimaanta anshaxumada ay maskaxdoodu u shaqaysa sida dadka daroogada caba. Cilmi baaristu waxay muujisay in dadka da'da yar ay maskaxdoodu leedahay firfircooni ka badan dadka waaweyn marka ay daawanayaan filimaanta anshaxumada ah. Sidoo kale, dadka aadka u daawada ay sidoo kale daraasadu caddaysay inay badankoodu bilaabeen daawashada muuqaaladan iyagoo da'doodu marayso 13 jir. Waxyaabaha anshaxumada ah oo hore looga heli jiray wargeysyada iyo joornaalada la daabaco oo keliya ay aad u adkeyd in la helo ayaa hadda si fudud oo dhaqsale looga heli karaa aaladaha internetka. Waxaa jira dhowr arrimood oo muhiima oo sababay faafitaanka ballaaran ee isticmaalka waxyaabaha anshaxumada ah ilaa ay balwad ka noqdeen. Mid ka midi waa inay maanta sahlan tahay in la helo waxyaabo anshaxumo ah. Sidoo kale, isticmaalka ballaaran ee telefoonada casriga ah ayaa iyana sabab kale ah. Raqiisnimada iyo jabnaanta qiimihiisa ayaa iyaduna sidoo kale kordhisay unuglaanshaha waxyaabaha anshaxumada ah, taasoo ka dhigtay balwad. Acraadda muhiimka ahi balwadani dhalisana waxaa ka mid ah waayidda isxakamaynta, oo qofku iskama xakamayn karo daawashada waxyaabaha anshaxumada ah, waxaana ku adkaatay inuu joojiyo. Xitaa hadduu isku dayo inuu yareeyo ama joojiyana kuma guulaysta arrinkaas. Waxaa ka mid ah luminta waqti iyo tamar badan, oo qofku wuxuu tamar badan gelinayaa daawashada waxyaabaha anshaxumada ah, taasoo sababaysa inuu dayaco mas'uuliyado kaloo muhiim ku ah sida shaqada, waxbarashada iyo qoyska. Sidoo kale, qofku wuxuu u baahanayaa waxyaabo aad uga daran oo uga xun kuwii hore uu u daawaday si uu halka uga sarraysa uga gaadho mutcada. Waxaa sidoo kale ay burburinaysaa xidhiidhka guurka oy ka dhigaysaa mid aan qofka aan qancinahayn. Haddii uu qofku joojiyo daawashada waxyaabaha anshaxumada ah, waxuu markaa ugu horraysaba dareemaa hurdo la'aan, cidhiidhi, niyad jab iyo welwel, taasoo haddii uuna halkeeda wax kale ku bedelin dhalisa inuu mar labaad uu ku noqdo. Waxaa ka mid ah caraadda uu leeyahay inuu qofku marna kala jarin xitaa haddii ay si xun u saameynayso, oo wuu sii wadaa xitaa haddii ay si xun u saameynayso xiriirkiisa iyo calaaqaadkiisa, waxqabadkiisa shaqo iyo waxbarashadiisa ama dareenkiisa caadifadeed. Sidoo kale, dadka qaar ayaa filmaantan u daawada si ay uga baxsadaan murugada, walbahaarka, welwelka ama niyad jabka. Waxaynu leenahay walaalka muuqaalkan daawanaya.
Haddii aad la ildaran tahay xanuunka daawashada filimaanta anshaxumada ah, xasuuso in Allah subxaanahu watacaala uu yahay raqiib kor jooga oo la socda wax walba. Ha ka baqin dadka, hana iska eegin, balse dareen inuu Allah subxaanahu watacaala uu ku arko, waayo wuxuu ogyahay waxaad qarinayso iyo waxaad muujinayso markaad daawanayso waxyaabaha xun. Ogow in daawashada filimaanta anshaxumada ahi ay xaaraan tahay oy horseedayso sinada, waxayna kharibtaa dabeecadda iyo anshaxa. Allahna wuxuuna faray inaynu indhaha hoos uga dhigano xaaraanta oynu xifdino xubnaheena, sida uu Qur-aanka ku leeyahay: U sheeg mu'miniinta inay hoos u dhigaan indhahooda oy dhowraan xubnahooda taranka. Suuradda Al-Nuur, aayadda 30aad.